Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa arrintii Isak iyo kooxda Newcastle in Liverpool. Maxaa ka cusub subaxaani? Weliba warweyn ayaa kaga hayaa. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa United oo shidan, xidigo waaweyn ayay rabaan inay markaana soo qaataan. Waa kuwii xidigaasi ee markaan isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa? Chelsea maxaa ka cusub? City suuqeeda oo shidan maxaa laga qorayaa? Real ilaa Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa ayaa kula wadaagi doonaa. YouTube-ka subscribe iyo saar, Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinacisna follow soo dheh. Saaxib, waxaa kaa codsanaa YouTube-kayga inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 8000. Dhinaca Facebookna follow inaa soo leedahay iga hilmaamin. Aan ku bilaabo suuqii Barcelona maxaa laga qoraya markaan aan ku bilaabo subaxani, saaxiibyaal. Ugu dambeyn, ninkii Ferran Torres ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxda Barcelona. Xidigan wuxuu dalabyo badan ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi. Sidaa daraaddeed xidigan uu iska diiday. Wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa inaa sii joogo kooxda Barcelona, sidoo kalena waxaa rabaa inay u dagaalamo booskeyga koowaad." Sidoo kalena ciyaaryahanka wuxuu ku adkeeyey carabkiisa, wuxuu dhahay: "Qayb weyn inaa ka qaataa rabaa guulaha kooxda Barcelona ay doonayaan inay gaaraan xilciyaareedka dhowaan bilaaban doono oo 17-da bisha Agost oo furmi doono horyaalka La Liga." Ferran Torres wax walba ku saabsan in Barcelona ka tagi doono waa isku soo dhamaaday ayaa leeyahay. Ciyaaryahankan wuxuu baaq ku siiyaan doonaa garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona qodobkaasi ayaa ugu weynaayay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale. Suuqa Chelsea hal ilo maxaa loo qoraya markaan isla eegno. Ugu dambeyn, kooxda Chelsea ayaa la filaya in squadkooda ay ka saari doonaan xidigaha kala Nkunku, Jackson, Badiashile iyo Disasi. Afartaasi xidig plus lagu daray Sterling iyo Chilwell. Kooxda maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay ku push garaynayaan inay ka tagaan kooxda ee kooxa kala raadsadaan. Ninkii Jackson ahay iyo Nkunku warkooda waa loo cadiyey. Waxaa la dhahay: "Saaxiibyaalo, bood joogtaan nima herno, mana dhelsiin karno xilciyaareedka soo socdo, suuqaana dhiganaa, kooxihii markaan iibsadaan iga iibinaynaa." Ugu dambeyn, waxaa la filaya Chelsea lixdaas ciyaartooy inay ka saaraan squadka horyaalka Premier League u ciyaari doono xilciyaareedkan bilaaban doono. Chelsea waxaa la filayaa in xidigahaasi ay ku push gareeyaan inay ka tagaan kooxda si markaana lacag uga helaan. Jackson, Nkunku, Jackson 80 milyan ku qiimeeyeen, Nkunkuna 30 milyan. Disasi, Badiashile haddii xitaa la iibsan waayo ama ay rabaan inay iskaga diraan si markaana kooxa kale u diraan. Chelsea waxaa la filayaa maalmaha ugu saadan inta lagu dhawaaqin listigooda horyaalka Premier League in xidigaasi Nkunku iyo markaana ay ka saari doonaan. Isla warka Chelsea haddaan sii fiirina, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa bayaan cad ka soo saartay arrintii ku aadneed Donnarumma. Sidoo kale maamulka ugu sareeya Chelsea waxay dhaheen: wax walba ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Chelsea iyo Donnarumma waa been. Ilaa hadda wax xiriira lama sameynin maamulka ugu sareeyo ama wakiilka Donnarumma. Sidoo kalena PSG wax waraa kama qaadanin oo ku aadan sida loo qaadan karo ciyaaryahankan. Chelsea waxay dhaheen: wararka sheegaya in Chelsea ay rabto Donnarumma waa been, waxa ka jira male. Anaga waxaa haysanaa Robert Sanchez, isagaana haysan doonaa, isagaana anfacay. Donnarumma wadaxaajood lama sameynin, wada shuureen iyo wada tashi lama sameynin, wakiilkiisana lama hadlin. War kasta oo ku saabsan suuqa oo ku aadan arrinta Donnarumma oo Chelsea waa been ayay dheheen. Chelsea waxay meel cad iska saareen mise meel dheer iskaga soo tageen ayaa leeyahay in Donnarumma ay qaadan rabaan suuqani kala iibsiga. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa ugu waawinay. Aanu imaano suuqa City. Hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Aan isla eegno. Ugu dambeyn arrintii Donnarumma maxaa ka cusub? Horta ninkii Donnarumma ahay kooxda PSG uu soo macslaamiyey. Fariin dheer taageerayaasha iskugu jirto, maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda ayuu markaana u diray. Xalay waxaa hadla marka wakiilka Donnarumma. Wuxuu dhahay: kooxdii PSG ahayd si cad ayay noo xumeysay. Weliba anaga wararka ay sheegeen oo ah in lacaga fara badan uu dalbada Donnarumma waa been ayuu leeyahay. Wax walba ku saabsanaa Donnarumma inuu lacag badan dalbadane been waaye. Si cad ayay noo xumeeyeen, anagana waa ismacslaameen, waana kasoo tagnay. Laakiin Donnarumma kooxa kale waaweyn ayuu ku beeri doonaa. Arrintii sidii Donnarumma maxaa ka cusub marka isla fiirino? Ninka Donnarumma ahay warar hoose oo la helayo waxaa leeyahay wuxuu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Manchester City. Waxaa leeyahay wax walba ku saabsanaa mashruucoodii, projectigooda ciyaaryahankani usoo bandhigay City waa aqbalay. Weliba waxaa leeyahay qandaraas 4 sano ayuu qalin ku duugi doonaa oo markaana uu noqon doono xidiga saddexaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester City, kadib Haaland oo labaad la fili doono in laga dhigi doono Rodri, saddexaadna Donnarumma ayaa noqon doona ayaa leeyahay. Donnarummane waxaa macquul saacadaha nagu soo aadan in markaana here we go uu noqdo ciyaaryahankani. PSG iyo City bis ayaa wada dhiman in lacaga ay ku deshiyaan. Ninkan lacagtiisa waa caddahay, 26 milyan kooxdii keentaana waa laga iibin doonaa. Cityna waxaa leeyahay ciyaaryahanka si toos ula xiriireen, heshiiska shakhsiga la gaareen. Donnarummane saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa. Donnarumma Manchester City ayuu markaana ku beeri doonaa. City, Donnarumma waa dhankiina, wax cabsiya markaana ka qabina, saaxiibyaal. Wax walba ku saabsan City Donnarummane waa isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Ederson masii joogi doonaa kooxda?
Asla fiirino maxaa laga qoraya isagana. Ninkii Ederson ahay wuxuu markaana si toosa ula xiriiray ayaa leeyahay kooxda Galatasaray. Weliba wada hadalla talantaali ayaa hadda u socdo. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu inta uu Donnarumma imaanin inuu ka tago kooxda City, uuna aado Turkiga, tijaabada caafimaad u maro, ugu dambeyn isagii Donnarumma isdhaafaan. Ninkii Ederson ahayna waxaa leeyahay wadahadallo toos toosa ayaa u socda hadda dhinacayo kooxda Galatasaray oo ku aadan ciyaaryahankani. Galatasaray iyo markaan Ederson Moraes mar hore wada heshiiyeen. City iyo Galatasaray haddii wada heshiiyaan, Ederson wuu duuli doonaa, Turkiga aadi doonaa, tijaabada caafimaad oo mari doonaa, kooxda Galatasaray ayuu markaana qayb ka noqon doonaa. Cityna waxa u imaan doono Donnarumma ayaa markaa laleeyahay. Arrintii Rodrigo maxaa ka cusub? 1 iyo 2. Ninkii Rodrigo ahay go-aankiisa waa cad yahay, Cityna go-aankeedu waa cad yahay. City maxaa waaya go-aankeeda? Waxay rabaan inay Rodrigo soo qaataan. Rodrigo go-aankiisa maxaa waaya? Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid ayaa leeyahay. Maxaa isbedeli karo? Go-aanka Rodrigo wuu isbedeli karaa ayaa leeyahay haddii mashruuc sax iyo project sax ay la imaadaan kooxda Manchester City, ayna usoo bandhigaan wakiilka Rodrigo iyo ciyaaryaankaba. Rodrigo warkiis waa cadda, wuxuu dhaha waxaa rabaa inaan sii joogo kooxda Real. Cityna warkeedu waa cadda, waxay taagan yihiin waxaa rabnaa inaan qaadano Rodrigo, laakiin wax walba way isku soo dhawaan karaan ayaa leeyahay haddii ciyaaryahankan laga dhaadhiciyo in City mashruuceedii, projectigeedu uu yahay mid sax, markaana lagu soo biiriyo Rodrigo. Waxaa la filayaa go-aankiisa inuu isbeddel ku imaan doono. Cityna go-aankeedu waa cad yahay. Subaxaani marka maxaa laga qorayaa? City waa ka dhabxiisa ay u qabaan Rodrigo. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahankaasi. Lacagaha 100-ka milyan ee ku qiimeynayaan kooxda Real Madrid ayaa leeyahay diyaar ayay la tahay inay dhib bixiso si ay markaana usoo qaataan Rodrigo. Wararka kale ee waaweyn oo dhinaca Rodrigo ku saabsan markasta markaana waa kula wadaagi doona. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa la qoraya? Markaana isla eegno. Ugu dambeyn kooxdii Arsenal ahayd waxaa leeyahay maanta waxay rabaan in maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga ay soo qaataan ciyaaryahan garab midiga. Garabkaas midig yoo noqon doonaa Eze oo dhinacay markaana Crystal Palace u ciyaaro iyo Lookman oo dhinacay markaana kooxda Atalanta u ciyaaro. Labadaas xidig midkood ay maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga soo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Wax walba ku saabsanaa in suuqaani ay Arsenal ay soo qaataan maalmahan lagu soo aadan way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Rajadaasina way sii yaraanaysaa, laakiin wax soo badnaanayso rajada ah in Lookman iyo markaana ciyaaryaanka ah ee Eze ay markaana Arsenal soo qaataan ilaa ay final day midkood. Arsenal waxaa leeyahay marka hore waxay rabaan in meesha ay ka diraan xidigahani iska fadhiyo, Zinchenko iyo Sambi Lokonga, qashinkana ay rabaan inay aruuriyaan. Kadibna waxaa leeyahay maalinta ugu dambeysa suuqa Eze mise Lookman ay markaana soo qaadan doonaan. Laakiin taageerayaasha Arsenal kooxdiina must waa leeyahay, mise qasab waxaa ku ah inay soo qaataan ciyaaryahan garab midig. Suuqa Arsenal intaas ugu baxo. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa United 1 iyo 2 maxaa loo qoraya? Markaana isla eegno. Ugu dambeyn ninkii Hojlund ahay go-aankiisa wuu cadaystay. Wuxuu dhahay AC Milan marow, Napoli marow, Inter marow, United rabo inay sii joogo. Ciyaaryahankani maamulka ugu sareeya United waxay ku push garaynayaan inuu ka tago kooxda ama amaah ay ugu diraan mise 40 milyan ay ku helaan. Ciyaaryahanka ugu diiday inuu baxo. Wuxuu leeyahay ma rabo inaa baxo, waxaa raba inaad sii joogo Old Trafford, waxaan rabaa inaad tartamo. Maamulka ugu sareeya United ayaa maanta dib isku soo laaban doonaan go-aankooda oo ku aada Hojlund ay soo bixi doono. Hojlund go-aankiisa wuu cad yahay. Wuxuu leeyahay meel uma socdo, waxaa raba inaad sii joogo halkan. Wax walba ku saabsan United inaan ka tagayan wax ka jira mal ayuu leeyahay. AC Milan aan rabin, Inter Milan aan rabin, Napoli aan rabin, waxaa rabaa inaad sii joogo kooxda Manchester United ee ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Hojlund warkiisa wuu cad yahay, maamulka ugu sareeya United warkooda wuu cad yahay. Arrinta kale marka suuqa United maxaa laga qorayaa? 1 iyo 2 u imaano. Macalin Ruben Amorim, maamulka ugu sareeya United, wuxuu ku push gareynayaa inta uu xirmay suuqani kala iibsiga in loo keeno ciyaaryahan qad dhexe iyo ciyaaryahan difaac. Waxa walba ku saabsanaa in goolhayo United ay soo iibsadaan way sii yaraanaysaa ayaa leeyahay. Ninkii Ruben Amorim xalay u hadla wuxuu dhahay waxaa kalsooni ku qabaa Onana, waxaan rabaa inaad sii haysto. Sidoo kalena waxaa kalsooni weyn ku qabaa inuu bandhig fiican soo bandhigi doono xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026 oo dhowaan bilaaban doono. Markaan United waxaa leeyahay Ruben Amorim wuxuu ku shirinayaa in loo keeno ciyaaryahan golaaye, ciyaaryahan difaaca iyo ciyaaryahan qad dhexe. Inta ka harsan suuqani labadaas boos ay xooga saari doonaan maalmahan ugu soo aadan. Warar waaweyn oo ku aadan dhinaca suuqa United, labadaas qad dhexe ay difaaca dhexe iyo markaana ciyaaryahan qadka dhexe ayaa maqli doontiin. Suuqa United labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Isaga arrintiisa aan kusoo gabagabeeyo. Suuqa Liverpool si kale u shidan yahay. Guehi iyo waxay rabaan Lyon inay soo qaataan ciyaaryahanka difaaca dhexe ka ciyaaro iyo Guehi, labadaas mid labadood, labadaas ayay rabaan inay hal mar ku dhawaaqaan. Wareer Liverpool warkii xitaa waa egsiiseen kooxdiina u shidantaa suuqeeda bis. Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahanka difaaca Lyon iyo markaana Guehi ayay rabaan inay hal mar ku dhawaaqaan. Labadooda waxay la gaareen heshiiska shakhsiga keliyan. Waxaa dhiman in kooxaha ay ku wada heshiiyaan. 35 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankaasi, dhinaca Guehina waxaa lagu qiimeeyey 40 milyan. Labadaas waxay rabaan inay dalbadooda u gudbiyaan ayna kasoo qaataan ayaa leeyahay. Labadaas kooxood waxay u arkaan bedelka saxda Virgil van Dijk iyo Ibrahima Konate ayaa markaan la leeyahay.
Aan u imaano marka, saaxib yaal, arrintii Isak iyo Liverpool. Subaxaani maxaa laga qoraya? Ninkii Isak ahay xalay go-aankiisa waa in la wadaaga. Wuu cadiya, uu dhahay waxaa raba inaa ka tago Newcastle, xitaa haddii ay fasix weyseen hal kulan mani dheli doono. Maaliyadda Newcastle mar dambe ma xiran doono. Taageerayaashii Newcastle waxay bilaabeen in maaliyadda ciyaaryahankan ay gubaan, weliba ay banaanka soo dhigaan. Waxaa leeyahay ninkii waxaa lahaa Alexander Isak ahayna wuxuu ka guuray gurigii uu ka tegnaya Newcastle oo meelo kale ayuu markaana dega ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka amnigiisa, safetygiisa ay u baqay Newcastle. Wuxuu dhahay mani dheeli doonay xitaa hadday iibin weysaan. Sidoo kalena ciyaaryahanka wuxuu ka guuray gurigii uu ka tegnaya Newcastle. Subaxani maxaa ka cusub arrinta Liverpool? Maxaa ka jiro Liverpool maanta? Dalabkoodii labaad ay miiska soo saari doonaan Newcastle ayna usoo gudbin doonaan 130 milyan. Haddii ciyaaryahanka dalabkan labaad uu ka yimaado, most way ay leeyahay kooxda Newcastle way aqbali doonaan si ay markaana ciyaaryahanka iska iibiyaan Isak. Taageerayaasha Liverpool, inta ka dhiman suuqan kooxdiina way soo qaadan doontaa. Isdejiya, qabow markaan iska dhiga suuqii subaxani. See you next video.